Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdifataax Ismaaciil Cabdi, ka shaqeeya dugsiga sare Irshaad Secondary School, kana tirsan maamulka kuuliyadda Tiigsi Technology. Waxaan ka qaatay runtii courses fara badan oo aqoontayda iyo xirfadaydaba kor u qaaday. Waxaa ugu horeeya courseska ku saabsan graphic designka waan ku qaatay dhammaantoodba qaab online ah. Runtii aad baan uga faa'iiday, xirfadaydii shaqana kor bay u qaaday. Waxaa igu kalifay inaan kusoo biiro kuuliyadda markii aan ogaaday tiknolojiyadda iyo isbeddelka socda iyo qaabka loo gurayo iyo in qof kastaba looga baahan yahay siduu xirfadiisa iyo aqoontiisa kor ugu qaadi lahaa. Marka runtii aad baan ugu mahadnaqayaa kuuliyadda sida fiican ee wanaagsan ay usoo diyaariyeen, oo runtii qofku isagu isbarayo timeka allaala timeka doonto aada soo gelayso. Dadkana waxaan ku dhiirigelin lahaa inay ka faa'iidaystaan aqoontana ay ku dadaalaan, isla markaana ay kusoo biiraan Tiigsi Technology. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Muuse Jaamac. Waxaan ahay ardayda wax ka baratay Tiigsi Online. Waxaan bartay course-ka graphic designka bishii 10aad 2021-kii, waxaana dhameeyey bishii 11aad 2021-kii. Waxaana igu kalifay inaan barto graphic designka waxa weeyaan baahi loo qabo bulshadeenna ay u qabto ayaa igu kalifay inaan barto graphic designka.